Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Talow maanta xagaan ka bilaabaa? Gojadayada dabiiciga baan ka bilaabayaa. Waxaan u malaynayaa saas inaan cidina ku akhriyi karin, laakiin macluumaadka meeshan ku jira markaad ciwaankaa tagto Ombalas Global Ombalas ya ciwaankaasaad tegeysaa, halkaasaad macluumaadka oo dhan ka arkaysaa, ka akhrisanaysaa wax walba. Meeshaas waa kansarka naagaha, haweenka naasaha kaga dhaca. Naagaba iska dhaho, ila naagaan nahay, haddaan niman ma nihin. Gojadana dabiiciga magaceeda waa kana, Fonti Offline. 10-kaa dhibcood baad ka qaadanaysaa maalintii. Isteegaradaasaan ku dhajiya aniga magacayga iyo website-ka, wax kasta. Kani waa qaababka loo galo kabanigayaga marka lasoo galayo, qaababka loo galo iyo sida uu u kala sareeyo, u kala lacag badan yahay. Shay shay baan isu dultaagaynaa alaabtayada maanta. Kan waa faashiyoonkii. Laba faashiyoon baan haysanaa anaga, midna waa Feri, midna waa Bosch. Waa kan saacadahan siladeeni Soomaaliya, islaamuhu iyo kuwii hidiya dhaqanka ahaa camal waa gaamo. Yacni midhmidh idinkuma sheegi karo alaabahan. Ani meeshaanaan ku gurtaa san subaxba mid ugala baxo. Maalinba dharkaad xidhanayso xabadu eeg baad qaadanaysaa haddii Ilaahay qadaro. Waa labisanaysaa, halkaasaad kala baxaysaa shaygaaga. Lacag weyn oo la sheegana kuguma fadhiyaane. Qofkii kabanigan ku jira hadiyad, iyagoo raqiisa, iyagoo jaban, iyo yacni si walba waad ku helaysaa. Goojadayada dabeecigahay waatana iyadana. Haddaad ka cabanayso lafa xanuun, haddaad ka cabanayso jidh xanuun, babaasiir, gaastari, goojadeennan dabeeciga isla ogow. Waddan kasta qof baa noo fadhiya, meel kasta adduun weynaha. Si ka fududoo hadda maxay ahaydtay dadku ay wuxu isticmaalaanna waad ku heli kartaa. Ciwaankan besaad raacaysa yaa ciwaankaas bes yaad raacaysa. Hadda ani magacayga waa kana, waa www.ombalas.com, Xamdi Cosmetics. Meel kastaad adduun weynaha joogtaad ka gadanaysaa. Magacaas uunbaa Google kama gadan kartid, Amazon kama gadan kartid, Alibaba kama gadan kartid. Waa qof kabaniga ku jira iyo kabanigayaga. Waad sida dadkaa uun aad adnaga usoo gasho ka gadato unbaad ka gadan kartaa. Yacni Alibaba iyo Amazon adduunyadaa lagama helo, sababto tahay kabanigayagu wuxuu meesha ka saaray gacantii labaad oo ay sii maraysay. Adiga iyo kabaniga qofna idinma dhexayn karo. Shaambadayada cidima gaadho. Tan waa tii haweenka. Shaamba haween iyo rag ma kala laha, laakiin saasaa laga kala dhigay. Laakiin labadaba anigu waan ku maydhaa madaxa, meel kasta waan ku dhaqdaa. Timahayga iga guurayaad moodaysa inay xeroonaya, waa iisoo laabteen. Bahashan sanadka cusub baana lagu soo kordhiyey, waa tii jeermiska dilaysay. Maxaa la yidhaahaayey, marka meeshaad fadhiisanayso iyo maskigaaga iyo waxaasaad ku buufinaysaa. Kaale iska arag, 24 saacadood gudahood bakteeriyada ma isma arkaysan bakteriya.
Skin care-kayaga isagana, maasha Allah, tabaarakallah, madmadowga iyo waxa jidhka kaaga jira oo dhan wuu kaa bixinayaa. Alxamdulilah, wuxuu aniga ii noqday wax Ilaahay iisoo diray. Marka kan waa face washkii, kan waa kii maalintii, kan waa kii habeenkii. Xabad xabad baan isu dultaagnay. Daawadeenna cadayga waa tana iyadana. Faloorigis ma leh, ilkahay saas kuuga cadaynaysa. Marka maasha Allah, aada iyo aad ba ay u anfacday dadkii wejiga midmadowga ku lahaa, dadkii maxay ahayd toy markay wadamada qorbaha yimaadeen wejigoodii la qabsan waayey oo uu ka hallaabay, iyo anaaba ka mid ahba dadka wejigoodii la garan waayey, dadkii hore u yaqaanay garan waayeen. Marka waxa weeye saliidan hal xabo oo laba dhibcood, haddaa rabto saddex baad ka dhigaysaa, yaa kuu miisaaya. Iyo kareemka in yarunbaad habeenkii ismarisaa. Barkinta xitaa wasakhdii iyo wixii ay kaaga reebaysay wejiga wuu kaa difaacayaa. Barkimooyinka wasakh bay habeenkii markaan seexano, haddaanu difaac wejigu lahayn wasakh bay ku reebaan. Markaa wuu kaa kareemkan habeenkii wuu kaa difaacaya. Kareemkan kabanigayaga waxaan ku jeclaanay waxyaabaha expensive-kaabu isticmaalaa. Marka Michael Sifir wax la yidhaahaba uu isticmaalay kareemkan habeenkii, daawada cadayga, tan bakteeriyada disho oo aan idin tan iyadana. Marka wax kasta wuxuu sameeyey wax oo muhiima buu ku daray, ama difaaca jidhka ha noqoto. Hadda geedkan daawadeeda dabiiciga laga sameeyey, Norwegian Cypress baa la yidhaahaa, waa kaasa. Marka waa geed cajiiba, qabowgu ma karo, kulaylku ma karo, haddii laani ka jabto isagaa dib isu dhaya. Yacni 30 sanaa la baadhaya geedkan, waa la yaabay. Maasha Allah, tabaarakallah, waxaa ku jira. Dabeetana wuxuu noqday wax dadka Ilaahay usoo daray. Aniga Carab iyo cajabiba waa iga gadataa, maasha Allah. Millions baa tijaabiyey bahashaan. Maxaa la yidhaahaaye, ama weji mari ama korka mari. Anigu waxaaban u bixiyey mucjiso. Meel alle iyo meesha xitaa aad hadda ka gubatay haddaad saa u mariso. Waxaan idhi taw dadkan maqaarka ka xumaaday oo gaalada aad mooda inay baras qabaan yaa u sheegaan idhi. Allah kariim, wallaahi alcaday meel dabku saa ugala tegay maxay haytay oo aan saas ofinka hoos u geliyo maqaarka igala tegay dabku ayuu. Waxaan ku idhi subaxii waagu markuu baryo halkan caabuq iyo adduunyo sugaayay, waaba meeshii oo kaale iska arag adduunyada. Waan yaaba. Faashinka iyaga waa kana isagana, boorso ilaa lug ilaa gacan ilaa madax waxaad gelinaysay. Dadkan nimankan filimada dhigo oo maxaa la yidhaahaaye aada arkayso iyo naagahan lacagaha leh oo iyaguna filimada dhiga yaa ka labista kabanigan. Qofka filimada Hindiga daawada hadduu arko ama uu buugtan arko kabanigan, wuu maxay ahayd toy wuu garanayaa dadkan wejiyadooda. Naagaha taajirinta, naagta naagaha ugu lacagta badan adduun weynaha wanka u gashay baa kabanigan ka adeegatay, waayo waxay helaysaa wax iyada munaasiba oo jirhkeeda kusoo baxayo, korkeeda kusoo baxayo. Waxaan ku idhi aan dukaamada kale la qabin buu haystaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Kabanigu waa kabanigiini, jananku waa janankiini. Kusoo dhawaada, welcome. Maalin wantu ha idin wacnaato.